Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. War aad baan idiin salaamay asxaabta igu xiran oo dhanka YouTube-ka iga xiran iyo kuwa page-ka dhankiisa iga xiran. Waa idin jeclahay sidaa ii jeceshiin aan idiin jeclahay. Mar walba waxaan ka codsadaa oo aan ka codsanayaa, soo raaca YouTube-kan, subscribe dhaha, like-ta siiya, comment-iga bixiya, fikirkiina ka dhiibta. Qofka iga soo horjeeda iyo qofka i taageersan oo mabda'ayga raacsan intaba anigu waa suukay mid, waa shacab Soomaaliyeed. Waxaana ogsoonahay in aragtida lagu kala duwan yahay. Maanta waxaan idiin wadaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalana waa ka tacsiyeeyey, mar labaadna waa ka tacsiyeynayaa dhimashada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ximin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka baxday ahayd, oo si maaragtay arxandaraa loo qarxiyey, loola eegtay qarax, loogu magac daray Al-Shabaabaa dishay, dana gooniya iyo siyaasad loo dilay. Kiiskii Ikraan Tahliil oo iyadu faraha ku haysay iyo dukumiinti cusub ay heshay oo Ikraan Tahliil kiiskeedii ay faraha kula jirtana awgeed loo dilay. Rag iska hor wareejinaya oo siyaasaddana rajo ka sii qabanaya iska hor wareejiyeen Aamino, teediina waa gashay, Ilaahayna waa u qoray, ayadoo xaqa ku taaganayna dhimatay. Aamino waxay ahayd asalkeedii ugu horreysay qof diinta u gargaara, dugsi qur-aanay hayn jirtay, ardada Soomaaliyeed oo qur-aankay bari jirtay. Kabacdina waxay ka soo gashay xildhibaan, xildhibaanay noqotay. Xildhibaanka intay ka shaqaynaysay maalin walba qodbadaheeda dadka Soomaaliyeed way dhegaysanayeen. Naag waxay ahayd, gabar waxay ahayd akhlaaq wanaagsan, gabar waxay ahayd wacdisa baarlamaanka, gabar waxay ahayd cilmi iyo diiniba, diin iyo maadiba intaba iskugu geysa baarlamaankay ahayd. Gabar baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan ay u hanqataagayay ahayd. Marka reer tolkay Gaal Jecel waxaa laga gumaadayaa gabdhihii waxgalka ahaa. Waxaa hubaala oo xaqiiqa oo aan isweydiin mudnayn Ikraan Tahliil iyo naagtan la yidhaha Aamina Maxamed Cabdi labaduba inay system dowladeed fahmeen, ay gacantooda iyo aqoontooda mid walbaba 1 milyan oo qof ay ku maamuli kartay. Intaasna ay ummadda u barteenna raggaa si fudud maaragtay u qarxiyey, ugana shaqeeyey, hantidii Soomaaliyeedna ku bixiyey, qarashkii Soomaaliyeedna ku bixiyey. Dadka aqoonta le indhaha laga rido. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigu aaday ii taabatay geeridaas. Waa gabar waxgalay ahayd, gabar waxay ahayd aqoon lahay ahayd, gabar ummadda Soomaaliyeed ka saari kartay ahayd meesha ay maanta taagan tahay. Aad baan uga xumahay. Reer waxaan la hadlayaa maanta Gaaljecel. Gaaljecelow, waad ku jirtiin nimankaan la yidhaha Al-Shabaab. Madaxa amniyaadka ee gobolka Hiiraan waxa oo madaxda ka ah waa nin Gaaljecela. Waxaan ka codsanayaa Gaaljecelow, maanta waxaa la dilaya waa gabdhihiinna aqoonta lahaa. Mabda'a iyo aragtida waa ku kala duwanaan kartiin, Al-Shabaabna waa la shaqayn kartiin, dowladdana waa la shaqayn kartiin, laakiin maantay haddaa Al-Shabaab ku jirtid, inaa Ikraan Tahliil iyo Aamina Maxamed Cabdi xaqiiqdooda aa bannaanka soo dhigtiin ama aa bannaanka ka dhigtiin, maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiina lagu tuhmayaa aad tidhaahdiin ma qabaan gabdhaha annaga, annakaa dilnay, ama aad runta sheegtiin oo gabdhihiinnii aqoonta lahaa Gaaljecelow waxa dilay aad sheegtiin. Hiiraan aad ka tihiin maantay madaxa Al-Shabaab, adinkaa Hiiraan ka ah oo canshuuraha aruuriya weliba. Haddaad maantay rag waxgala tihiin, haddaad isku soo dhiibtiin dowladda adinkoo Al-Shabaaba, gabadhii maanta idin damiinan laheed weeye maanta xala waxa la qarxiyey. Gabadhii maanta dhihi laheed ninkaan Al-Shabaab maahana waa Gaaljecela, faraha ka qaada waaye maanta waxa la qarxiyey. Gabadhii shalay lainka dilay, naagtii system-ka dowladda inku hagi laheed oo idin shaqo geyn laheeday ahayd. Indhahaa lainka tuurayaa. Nin raga meesha laga weeraro oo uusan ka qancin oo uu ka dagaalama, hadduu fula yahay hadduu geesi yahaba, waa gabadha xaggeeda. Hooyada naagtaa qabtid, walaashaa, gabaroo dhanba isku dar, dumaroo dhan isku dar. Ninka raggaa lagama mara gabdha. Gaaljeceloo, gabdhihaa lainka soo gala. Haddaad qaadatiin middaan, iska gumooba, dirac xirta. Nimankii Scotland iyo Ireland iyo may ahaayeen, niman waxaa jira oo xornimo raadinaya oo ka raadinaya inay ka go'aan Ingiriiska raadinaya, waa Ireland, Northern Ireland eed oo googarado u xiran yihiinaa jira. Googaradaas furi maynay dheheen ilaa aan ka xorowno Ingiriiska. Waxaan idiin sheegayaa maanta, idiin soo jeediyaa, doqoma maahidiin markaan saas leeyahay. Gaaljecel nima dagaalamo weeye.
Waxaan ogaa baabuurta markay Xamar ka soo baxdo Walna Weyn ka leexatay ilaa Ceel Cale ay gaarayso, iyadoo Gaaljecel la iska ilaaliyaan ogaa. Hadday ku qabtaanna ay yidhaahdaan xaaraamaa ku dhalee, tubaako ma soo qaada, tubaako xataa isbaaro kuu dhigan maayo, tubaako kaa rabaa. Qoryihiyaa barateen, sida dadka la isaga dhiciyaa barateen. Gaaljecelow, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin, Al-Shabaabtiinna iyo adinkaba inta shir qabatiin oo xataa Al-Shabaabtiinna soo shirtiin, ama gabadhahaas labadaa oo qaaliga ah oo inka dhintay dowladday nooga maqan yihiin oo dowladdaa disha dhaha, ama annakaa dilnoo gacantanada ku dilaa dhaha, say ummadda Soomaaliyeed xataa u qanacdo. Dad badan aa ilaa iyo dhowr sano isaga dheganaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Annaka ruux annaga waa ka qanci lahayn haddaad tidhaahdeen inta meel soo istaagtiin idinkoo Al-Shabaaba oo Gaaljecela, haddaad tidhaahdeen annakaa gabdhahaas dilnay, waa qanci lahayn. Laakiin gabdhahaas waxaan ku tuhmaynaa in siyaasad loo dilay Ikraan, in ay kiisas ay gacanta ku hayso Al-Shabaab, dembiye Al-Shabaab maaragtay ay fulisay oo dowladda dhexdeeda ay ogaatay loo dilaan ognahay. Gabadhaanna walaasheed inay raadinaysay dhimashadeeda iyo dhaawaceeda qoladii ka dambaysay, dhimashadeeda qoladii ka dambaysay inay raadinaysa Aaminaan ogsoonnahay. Gaaljecelow, galabta waa in la hadla. Gaaljecelow, galabta waa in la hadla. Gaaljecelow macal Al-Shabaabkiinna, Gaaljecelow macal Al-Shabaabkiinna war soo saara inay inku maqan yihiin Ikraan Tahliil iyo naagtaan la yidhaha Aamina Maxamed Cabdi, labada gabdhoodoo qaaliga ahayd oo midna xildhibaanada inkugu jirtay, midna nabad sugidda inkugu jirtay, oo lainka gowracay oo sida xun loo dilay, magaca Hawiyoo dhan wax u dhibtay, annakoo dhan wax noo dhibtay. Gaaljecelow, macal abniyaadkiinna gobolka Hiiraan oo xukumaaha, ama annakay nagu maqantaa dhaha gabadhii xala dhimatay raqdeeda iyo dhiiggeeda sii muuqdo, ama naguma maqnee rag kale ku maqantaa dhaha. Waa idin salaamayaa.